Hadda waxaa soo baxday kuwo ilaa iyo hadda doorashadii ka sabrila oo dhib ah. Dhaqanna lagu yaqaanay ma aha horta. Dadka marmarka qaarkood dhahayo Puntland waa qabaa'il, Puntland qabaa'il maahana, waa dowlad. Qabaa'ilku waa isu tageenoo dowlad bay dhisteen. Ninkii raba kaar qabiil inuu xoqdo laga yeeli maayo. Haddana waxaa u gunda dheer, awal waa hadli jireene, qabiil dhahaya ciidan baan leenaho, xeradii reer hebel baan nahay, warkaasaa soo baxay. Waddadaas Puntland lagu soo badbaadiyey baan anigu raacaya haddii Ilaahay. Hadday murka kharaar tahay, dowladnimada Puntland ninkii hadba jooga inuu ilaaliyaa waajib ka saaran yahay. Dadkeedana waa uga mahad celinayaa siday ay u soo sabreen. Waxyaabaha uun hadda soo kordhay waxa weeye dad waxgarada oo loolanku mar walba waa jiri jiray, afkaartuna waa kala duwanaan jirtaye, laakiin markuu loolanka dhammaado waxaana lagu yaqaan inuu yidhahdo allele waa sabray. Hadda waxaa soo baxday kuwo ilaa iyo hadda doorashadii ka sabrila oo dhib ah. Dhaqanna lagu yaqaanay ma aha horta, laakiin sabanka hadduu dheeraado wax walbaa la arkaa. Sabankii baa dheeraaday. Waxaan is leeyahay taasna inay xal noqoto oo dowladnimadu iyo shuruucdu ay noqoto kuwa saldhigga ah baan rajaynayna haddii Ilaahay. Maalmaha kan dad baa waxay u qaateen gulufyada socda inay Puntland leecayso. 28 sanay jirtay, Ilaahay idankiis ma leeci doonto. Dowladnimadan Ilaahay idankiis dadkeeda dad qalbi wanaagsanoo dhaawac ma gaari doono. Mashaakil kasta oo jirana dowladda laga rabaa inay xal ula timaado, hadduu yahay xal nabadooninimo, hadduu yahay xal siyaasadeed iyo hadduu yahay xal amni intaba, hadba kii ku habboon inay adeegsataa waajibkeeda saaran yahay. Marka insha Allah waxaan aada u rajaynaynaa dhaqamada meelaha kale u diiday inay dowlad noqdaan inuu annagana soo gelin. Dhaqamada meelaha kale u diiday inay dowlad noqdaan inuuna soo gelin. Isku dayo way dhacayaan, shakhsiyaad mar walba danle la waayi maayo, hore way u soo dhaceen, laakiin waxaan rajaynayaa qodobkaas ah loolanka markuu jirana in si habsamila loo loolamo, loolanku markuu dhammaadana cidda Ilaahay markaas u dhiibo xilka in lagu garab galo. Saasaa dhaqankeenu ah. Halna waa ka digayaa, loolanka Xamar iyo Garowga u dhexeeya yuusan noqon loolan u dhexeeya dadka reer Puntland.